Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wa usalli wasalam calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta newska Minnesota waxaa lagu soo qoray in shalay baarlamaanka gobolka Minnesota uu pass gareeyey sharci cusub. Arrin Minnesota ka ahayd daroogada loo yaqaano marijuana. Marijuana waa daroogo daroogooyinka ka mid a Maraykanka oo khatar ku ah nafta insaanka sida daroogooyinka kale. Waxaa shalay Minnesota baarlamaankeeda ay pass gareeyeen in hadda waxay ka dambeeya uu noqonayo daroogadaasi daroogo sharci ah oo la isticmaali karo. Topica haddaa aragta waxaa ku taalo recreational, macnaheedu waxa waaye for fun. Inkastoo da-da ay dhaheen ilaa 21 iyo wixii ka dambeeya isticmaali karo, laakiin anaga muslimiin ahaan aragtidana waxaa waaye sheyga asal ahaan markuu xaraam yahay markasta waa xaraam, for fun waa xaraam. Nin ka mid ah madaxda Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jiro aan weydiiyey su-aal ah: "Maxaad ugu mid noqoteen in aada pass garaysaan?" Wuxuu ii sheegay, anoon magaciisa sheegaynin, in loo pass gareeyey caafimaad ahaan oo hadday baahi caafimaad timaado in la isticmaali karo. Laakiin haddaa argsaan sharciga waxa ku qoran saas maaha. Sharciga waxaa ku qoran in loo pass gareeyey recreational ahaan, macnaheed waxa waaye si volunteer ah, si fun ah, si kasta in loo isticmaali karo oo wax caafimaad ku xiran aysan ahayn. Taas waxay khatar gelinaysaa dhallinyaradeenna oo markii horeba la tacaalayay drugs fara badan oo kala duwan, oo waxay ahayd maaragtay dowladda iyo dadka baarlamaanka ku jiro ee muslimiin iyo waxaan muslimiin ahaynba in labadaba ay ka shaqeeyaan badbaadida caruurteena iyo caruurtooda, inkastoo meel lagu wada noolyahay. Waa khatar cusub oo soo ziyaaday. Waxaan joogaa hadda class oo ah classyada teenagerska oo waaweyn oo iskuolkana Islamic Dacwa School, ilaa dhowr arday oo yaqaana. Marka hore waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka idhegaysanayo, khaasatan muslimiinta Soomaalida ah, Soomaali maadaamaan ku hadlayo, Englishan oo kusoo koobaya, in Nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu yiri, xadiis waxaa jiro Ibn Mascuud uu wariyey, uu dhahay: "In Allaha lam yajcal shifaaa ummatii fi lxaraam", or "In Allaha lam yajcal shifaaa ummatii fima xarama calayha", oo kama qaala nabiy alayh salaam. Waa xadiis saxiix ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeyda uma gelin dawo wax laga xarimay. Wax walbo maandooriye ahna diinta Islaamka waa xaraam. Marka maadaama xaraam uu yahay, xadiiskan wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah, wax xaraam ah dawo ma noqon karo. Muslimiinta ku jirto baarlamaanka waxay ahayd intaysan gacanta taagan, aysan yes u vote-in, waa ogolnahay intaysan dhihin, in culummada ula soo laabtaan, ayna weydiiyaan su-aasha ah: daruuro ahaan xitaa ma loo maaragtay ma loo vote-i karaa daruuro ahaan? Hadda daruuro ahaan ma ahayn waxa loo vote-i, waxay ahayd for recreational, maaragtay, oo loola jeedo for fun iyo cid kasta oo inay isticmaali karto. Laakiin xitaa caafimaad ahaan xitaa xadiiskaas ayaa jira oo diidayo wax lagu sarkhaamayo. Marka shan waxaan sheegayaa oo side effect marijuanaha uu leeyahay. Kow, waa maandooriye. Laba, waa waxay ku taallaa kutubtooday ku taallaa. Laba, qofka waxaa ku adkaanaya markuu cabsan yahay in problem hadduu haysto inuu xaliyo. Saddex, qofka waxaa ka dhumaya controlka. Afar, memoryga qofka wuu lose garaynaya, macnaa qofka xusuustiisa way dhumaysaa. Shan, qofka wuxuu noqonayaa maaragtay, qofka wuxuu arkayaa wuxuusan arki lahayn haddii maaragtay maskaxdiisa ay caadi tahay. Waxbuu arkayaa, wuxuu leeyahay dadkaasa idaba taagan, wuxuu leeyahay bistoolaa la ii haystaa, ma ujeedaa uu leeyahay. Waxaasna waxba kama jiraan. Marka hallucination ay dhahaan. Waxaa kaloo maaragtay maskaxda wuxuu ku sameynayaa, wuu maaragtay balanceigu ka dhuminayaa qofka maskaxdiisa. Waxyaalahaas oo kale, qofka inuu haddana qasad uu cabo ama inuu u cabo Maaragtay, raaxa ahaan, diin ahaanna waa xaraam. Haddana waxaa kaloo maaragtay dadka qaarkood ay dhihi karaan, sida deerta aan soo sheegay, qofka waxaa loogu ogolaaday caafimaad ahaan, inkastoo halkan caafimaad ahaan loogu ogolaado. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanadaasi waa gudbinaynaa. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa dhallinyaradeenna Ilahay inuu noo xifdiyo oo ay maaragtay ay iska ilaaliyaan waxyaalaha xaaraamta ah oo Ilaahay subxana watacala uu ka xarimay. Marka ardaydeeda qaar ka mid ah oo Dacwa Islamic School dhigtaan, ardada high schoolka ayaa waxay sameynaysaa comment, iyagaan ku wareejinaya. Okay. Rayan, what do you think about this new law?
The light.
Okay, go ahead.
What do I think about the law on the marijuana? I think it's well, I think that how are Muslim officials allowing this to even happen? We vote for you to protect our deen, not to compromise it.
Okay, thank you. Amar, one of my students, what do you think this new law?
I think this new law is a very bad because it will compromise people and it will put them in a bad state of mind. And when they're in a bad state of mind, they will do actions that they are usually, when they're conscious, wouldn't be able to do, which could lead them to jail or even potentially even worse things.
Thank you. Omar, what do you think about the new law?
I think the new law will have people under 21 abuse the substance in a way that will make it like a new drug in like school. It will be accessible as seen in the school bathroom.
Okay, thank you. Ardadaasi waxay ka hadleen, ardayga koowaad Rayaan wuxuu dhahay madaxda muslimiinta waxay ahayd inay ka fiirsadaan sharciyada la baasgaranayo, la horkeynayo, in iyagoo diinta ilaalinayo. Ardayga ku xiga Acmaar wuxuu sheegay maadaama qofka maskaxdiisa miisaanka uu ka dhuminayo, waxaa suurtagala inuu saas dembi ku galo, kadibna uu jeel u dhammaado. Cumar wuxuu tilmaamay in maaragtay ilmaha yaryarka teenagerka ay isticmaalayaan, sababta kuwa waaweynka usoo gudbinayo, waxayna keenaysaa musqulaha iskuullada in lagu isticmaalo. Iskuulladu ka hadlayana waa public schoolska iyo charter schoolska, ma ahan Islamic schoolska sida anagoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.